Hadda waxaanu gudbaynaa Sheekh Saciid Raage iyo muxaadaradiisii ahayd "Ha yaraysan kartidaada ama awooddaada". Sheekh, soo dhow insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي في الله وأخواتي في الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaa laga soo wariyey saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhum ajmaciin, ahar laga soo wariyey oo mowquufa oo saxiixa, saxaabigii la odhan jiray Abi Saciid Alkhudari. Saxaabigaasi wuxuu yidhi: man qara'a suurata alkahfi yowma aljumca adaa'a lahu nnuur maa baynahu wa bayna beyt alcatiiq. Wuxuu yidhi qofka suurat alkahf akhriya maalinta jumcaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuur iyo iftiin buu dhakadiisa ka bilaabaa ilaa iyo beyt alcatiiq. Beyt alcatiiqna waa xaramka malaa'igtu ay ku dawaafto, waa qofka suurat alkahf akhriya. Waxaa markaa laga soo wariyey saxaabada inaynu jumco walba akhrisano suurat alkahf, waa atharun saxiixun mawquuf. Laakiin ta inaga maqani waxa weeye, waar maxaa inoogu amray inaynu jimco walba suurat alkahf aynu akhrino? Maxaa la odhan waayo suurat albaqara akhriya, ama suurat aldaariyaat akhriya, ama alwaaqica akhriya, ama suurat Maryam akhriya? Maxaa inoogu dhiirigeliyey inaynu akhrino suurat alkahf? Ciladaha iyo xikamka ka midka ah, suurad sababta ka mid ku jira waxaa ka mida inay suurat alkahf qisas fara badan, afar qiso inay ka hadlayso. Afartaa qiso waxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee mu'minadda ah inay dhuuxaan, oo inuu qisadan Ilaahay qur-aan ku sheegay, dee loo qur-aanka Ilahay inooguma sheegayo sheekooyinkan sidaynu riwaayad oo kale aynu daawanayno, laakiin meesha xikmad baa taalla, cibrad baa doon in laga qaato, mawcida iyo meesha laga doon in laga barto. Maxaa ka mida markaa qisaska? Anigaan doonay wada dul maro kulligood, mid baan doonaya laakiin inaan isku taago oo bal taa aynu maanta wax ka yara faa'iidaysanno. Waana qisada ugu dambaysa afarta qiso ee kasoo suuraddu ka hadlayso. Waa qisad ninka la yidhaahdo qisat Dhulqarnayn. Dhulqarnaynna Soomaali waxda ninka labada gees leh oo marka la macnayo ninkii labada geesa lagu macneeyaa. Sababta loogu magacaa loogu bixiyey ninkaana cidi garan mayso. Caliya bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: kaana naasixan lilaah. Ninkani nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u go'ay buu ahaa, dadkiisa dacwadda ku fidiya. Fadarabuuhu biqarnihi faqataluuh. Koonahaasay dubba ay kaga dhufteen bud, way dileen. Qaala fa axyaahu Allah. Ninkii buu haddana Ilaahay mar labaad soo noolaysiiyey. Fanaasaxa qowmah. Reerkiisii buu ku noqday, dadkiisii buu ku noqday, dacwad buu ku fidiyey. Wuxuu yidhi fadarabuuhu, haddana koonaha kale ayay kaga dhufteen bud, way dileen. Fa sumiya Dulqarnayn. Ilaah baa haddana soo noolaysiiyey oo markaas siiyey sultaan iyo mulk. Qaar kale waxay ku tilmaamaan Dulqarnayn waxaa loogu bixiyey labada qaran qarni ee labada geesa adduunka ayuu gaadhay, almashriq waalmaghrib. Qaar waxay yidhaahdaan wuxuu xukumay Furs iyo Ruum, labada dowladood markaa dee ugu xoogga weynaa ee la tuhmayey ee lagu sheegayay super power, labadii buu xukumay bay yidhaahdaan. Saddex qiso ayuu markaa Ilaahay soo qaatay oo ku dhacay ninka. Ta ugu dambaysa ayaan doonayaa inaynu balyaro taataabanno. Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka can Dulqarnayn. Marka hore Qurayshtii baa ka yaabtay Qur-aankan uu nebigu qururuxinayo, hadalkan quruxda badan, midhahan laysku daba taxay, ayagoo ahlbalaaqa iyo fasaaxa ah, ayagoo laga dambeeyo markay timaado gabayada iyo decaynka Carabida luqadeeda, ayuu ninka nebiga sala allahu calayhi wasalam qur'aan cajiiba, hadal cajiiba la yimi. Yuhuuddii bay doonteen. Yuhuuddii bay dhahdeen: bal ninkan nooga warrama nebiga isku sheegaya. Qaaluu fasaluuhu can halaatin, saddex weydiiya. Rajulun taafa fi lard, nin adduunka soo maray, waa ninkan marka Dulqarnayn. Ilaahay markaa wuxuu yidhi: yas'aluunaka can Dulqarnayn, waxay kaa waraysanayaan Nebi Maxamedow can Dulqarnayn. Saddex qiso ayuu marka Ilaahay soo bandhigay. Mar walba Ilaahay wuxuu idhaahdaa uma atbaca sababa. Markuu qiso walba dhammeeyo, uma atbaca sababa ayuu ku bilaabaa qisadii kale, ta horena muqadimad u noqota ta dambana. Culammadii waxay dhahdeen: sababkani markaa waa maxay? Waxay idhahdeen waa cilmi. Ilaahay ninkan cilmi ayuu siiyey, wuxuu siiyey quwad, wuxuu siiyey askar, wuxuu siiyey military, wuxuu siiyey hub, wax walba ninkan wuu siiyey. Xataa idaa balaga bayna asaddayn, markuu laba buuro soo dhex taagay, labadii buurood wuxuu ugu yimi qowmun laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, dad cid afgarata lala yahay oo af cajiiba ku hadlaya. Dulqarnaynna waxaa lagu yaqaanay meel waluu tago iyo cid waluu la dagaalamaba afkooda ayuu kula hadli jiray, laakiin qoladan cid u turjumtaa la waayey. Qoladii markaa maxay yidhahdeen? Qaaluu yaa Dalqarnayn, war Dulqarnaynow, ina Ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard. Labadaa reer Ya'juuj wama'juuj waa dad mufsidiina. Ya'juuj wama'juujna waa dad ka mida duriyaddii Nebi Aadan calayhi salaatu wassalaam. Waxay nagaga duwan yihiin waa dad aad u tiro badan oo raxmaddu ay ku yar tahay, oo meel walay soo maraanba intay gacanta sidaa u mariyaan abaar iyo balambal iyo bayhoof kaga tegaya. Tiradooda waxay noo tilmaamaya xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam laga soo wariyey, xadiid alqudsi ama xadiidka nebigu ka soo wariyey Ilaahay can rabbihi fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaamaha ayuu odhanayaa: yaa Aadam, fayaquulu labayka wa sacdayk, hee Ilaahayow. Fayaquul abcath bactha annaar, dadka ahla naarta ah Ee cadaabta loogu talagalay soo ururi. Fayaquulu: wamaa bacthu ahli nnaar? Bacthu nnaar waa maxay? Dadka cadaabtood ugu tala gashay waa ayo? Fayaquulu: min kulli 1000 999 wa waaxidun fi ljanna. Wuxuu yidhi kunkiiba 999 ayaa cadaabta la gelinaya, mid baa ka badbaadaya. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: faxiinaidin yashiibu الصغير, fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcal alwildaana shiiba. Halku Ilahay ka yidhi ilmaha yar baa ciraysanaya, gabadhii uurka lahayda ama wax sidena wixii ay siday way tuuraysaa. Watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara. Saxaabadii markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam qaala fashtadda calayhim alamr, way yaabeen. Faqaaluu yaa rasuula Allah, ayunaa daaka arajul? Ninkaa badbaadaya yowma alqiyaamaha ee kunka ka badbaadaya, ilaa kunkiiba nin baa ka badbaadaya nebigu yidhi, ninkaas iyuu noqonaya oo yaa ila ummaddii Nebi Maxamed waxaa yidhi markaa kunkiiba qofka ka badbaadaya ummaddii, marka ninkaasi waa ayo? Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: bashiruu, war bushaaraysta buu yidhi, faina min ya'juuja wama'juuja 1000 wa minkum rajula. Yajuuj 909 kun baa ka mid, marka kun cadaabta galaba mid baa idinka cadaabta gelaya buu yihi nebigu sala allahu alayh. Marka tirada waa dad waalan. Ujeeddadii dadkii waxay ku yidhahdeen, dadkii Dulqarnayn waxay ku yidhahdeen: yaa Dulqarnayn, yaa Dalqarnayn, noo warran bay way u warrameen, caynkaasaa jirta. Hal najcal laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda? Dulqarnaynow, kharash ma ku siinaa bay idhaahdeen, wax ma ku siinaa, xoola ma ku siinaa? Waayo ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard, labada buurood dhexdooda qoladan ya'juuj wamaajuuj intay ka soo tallaabaan ayay khayraadka dadkaa qaataan. Dhallinyaradii inamadii yaryaraaye dee dhallinyarada haaye islahaa waddankiina difaacana way laayaan, hablaha inta ugu quruxda badanna way ka socdaanoo way ka qaataanoo way ka haystaan, qaarna way dilaan, raggiina way dilaan. Mufsiduuna fi lard buu yidhi. Laakiin xikmadayba la yimaadeen dadkaasi eega, waxay yidhaahdeen: aanu ku siina lacage, adugu maad naga ilaalin dadkaa oo maad naga celin. Waa nacasnimo, waa ayaan daro inuu dad dhan, shacab dhan inuu isku tiiriyo oo isku hadleeyo qof kale oo dabadda uga imanayo inuu mashaakilkooda u xalleeyo. Waa aad bay nacasnimo u tahay, aad iyo aad inaad sugtid, ama ha noqdo gaal, ama ha noqoto hay'aad khayriya, ama ha noqoto organisationno kale, inaad adugu aad tidhaahdid halkaasaan fadhiyaya, waxaan sugayaa intuu qof mashaakilkayga oo mashaakilka jaaliyadda iyo bulshada xallaynayo. Dee aad bay u xun tahay. Dulqarnayn markaa dadkii daris buu damcay inuu baro. Qaala maa makannii fiihi Rabbii khayrun, Ilaahay wuxuu i siiyey ayaa ka fadli badan oo ka khayr badan waxa ii sheegaysaan. Waatuu Nebi Sulaymaan markay Balqiis ay tidhi hadiyad baan u dirayaa, bal waxay kaga soo war helaan, ay war inooga soo war celiyaan baynu eeganaye, bal suga. Qaala atmiduunanii bimaalin fama aataaniya allahu khayra mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Wuxuu war maan aniga lacag siinaysaan, maana xoola u baahan, tu Ilaahay isiiyey ayaa ka fadli badan. Dulqarnayn markaan wuxuu yidhi fa aciinuunii biquwa, war idinku icaawiya, aatuunii zubar alxadiid. Zubar alxadiid waa maxay marka? Waa biro xadiida. Labadii buurood ayuu Dulqarnayn raximahu llah labadii buurood dhexdoodii buu ka buuxiyey xadiid. Dadkii buu yidhi shaqeeya. Askartiisii umuu dirin oo muu odhanin lacagta isiiya, dahabka isiiya, deemanta isiiya, baatroolkiina isiiya, anaa idiin dhisaya, halka iga daawada, hadhowna marka idinka tago Waa idinkaasa isdabara. May, idinku wax qabsada buu yidhi, idinku ha laydinka helo, shaqaysta. Fa aciinuunii biquwa, war xooggiina igu caawiya, waxaan idiin diro ka soo baxa. Dariska aynu ka faa'iidnaa markaa waa maxay? Waxaynu ka faa'iidaynaa halkaa, haddii aynu doonayno inaynu bulshada Soomaaliyeed inaynu badbaadino oo ay meel gaadhaan, inaynu isku hadlayno educationka systemka ee waddanka jira ma aha, inaynu isku hadlayno caydhan waddankan uu bixiyo ma aha, inaynu isku hadlayno systemka waxaan la yidhaahdo court system ee caruurteena jeelka ku afuufaya ka buuxiyey ma aha. Waxaa loo baahan yahay, haddii la doonayo inay jaaliyaddu isku taagto lugaheeda, inay dadka ka mida jaaliyadda ee bulshada inay ayagu soo kacaan, ay wax u qabtaan. Inay idinku wax qabsataan ayaa loo baahan yahay. Inaad tidhaahdaan Sheekh Maxamed Rooble ama Sheekh Mustafe ama Sheekh Ummal ama Sheekh Dirir ama Sheekh Hebel ayaa noo imanayo, mashaakilkayga xallaynayo, raggan iyo dumarkan isfuraya, indawo u haya, dhallinyaradan lumay mid baa loogu yeedhi, wax u akhriyo, way hagaagi, oo dabadda aynu madad ka dalbanno. Xal ma aha, xal ma aha. Xalku waxa weeye inuu idinka yimaado idinka oo la yidhaahdo: war maxaa inoo tala ah, maxaa inoo tala ah? Anigoo garanaya waqtigu inuu isgurayo, caruur fara badanna meesha joogaan, dumar marwooyina in badan ay meesha fadhiyeen, rag waayeelina meesha ay joogaan, waxaan jecelahay inaan soo gunaanadon dhowr nuqdood ku soo koobo. Waar maxaa xala? Kow, ta ugu horeysa, xalka lagaba maarmaankii waxa weeye alwaxda, ina la midoobo waa lagama maarmaan. Xal kale ma jiro. Meel kale oo loo laga doonaya xal oo loo odhanayo taasay inoo dawaa oo aan taahay ma jirto. Ama ha noqoto waddankii, ama ha noqoto halkan, ama ha noqoto North America, ama ha noqoto meel walba, innaka oo iskaashano mooyaane waxba inoo hagaagi maayaan. Carabaha inta badan waan wada tegay, waan soo wada maray. Yurubna waan tegey intooda badan, Maraykankana waan tegey. Soomaalida meel qura ayaan ku arkay dad Soomaaliyeed oo isku duuban, waa dadka inaga jooga Kuwait, Soomaalida Kuwait joogta. Intaan anigu soo maray, meelo kale laga yaabaa in wax ka muuqdaan, laakiin dadkaasi waa dadka qura ee isku xidhan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay inay dowladda Kuwait ay taqdiir siiso, ixtiraam ay siiso mas'alad walo ku saabsan Soomaalida, ilaa ama xitaa ajaanibka, ilaa Soomaalida lagala tashado qaraar ma gaadhaan. Dowladda Kuwait qaraar ma gaadho, ayagay la tashataa. Qawaaniinta lagu soo dejiya ajaanibkana dowladda Kuwait Soomaalida way ka socda, waxay dhahdaan waa dad ishaysta oo meel ka soo jeeda, waa dowlad qura, waa dowlad qura. Waxaana jooga Soomaali aan aada u badnayn. Maxaa inaga jabinaya oo inaga burburinaya waxdadeenna? Waxyaabaha waxaa ka mida, anigu waxaan la hadlayaa dadkan muslimiinta ee masaajidada jooga ee muxaadaraadka imanaya. Waxaan ka hadlayaa arrimaha, waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ah xisbiyo diiniya oo la galo. Anigu waxaan arkaa inay yihiin arrimo laga wanaagsan, inay tahay in laga wanaagsan yahay, oo haddaynu noqonno kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, oo qolo walba inteeda durbaanka u tumato oo tidhaahdo annakoo magacaa nala idhaahda gruubkaasaanu haysana, intaasaa noo xaraysan, oo madhabka iyagu waa caynkaa iyo manhajka iyagu waa caynkaaso, dee maa anzala Allahu biha min sultaan. Ilaahayna wuxuu uhi: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Tan waa ummad buu, waa ummaddiini, waa ummad qura. Cumar bin Khadaabna wuxuu odhan jiray: almu'minu daciifun binafsih qawiyun biikhwaanih. Qofka mu'minkii keligii waa daciif, waa naafto, Oo wuu liitaa, laakiin walaaladii markuu isbarbar taago quwad buu leeyahay. Xadiidka xasankan waxa weeye, waxa nebigu yidhi: inamaa ya'kulu adi'bu min alghanami alqaasiya. Durwaagu wuxuu adhiga ka cunaa halkaa uga baxda, halkaa waxarta halkaa istaagta ama laxda halkaa istaagta ayuu dhurwaagu la boodaa. Inaku markaa markaynu iskala googoynay oo kala fogfogaanay, cid waliba, cadow waliba horta wuxuu odhanayaa waa victims. Canada bal u fiirsada, u fiirsada. Canada nin baa doonaya inuu siyaasiyo gaala, waa gaal, waa wuxuu doonaya votes buu doonaya. Soomaalidii buu yimi, Soomaalidii baa tidhi: "Waanu anaku ku vote garayn mayno, caynkaasaanu u vote garaynaynaa, waayo ma aaminsin mabaadi aad adigu xambaarsan tahay." Wuxuu ugu jawaabay ma garanaysaa? "Ha ka warwarina," buu yidhi, "reer hebel baa ila socdee." Waa nin gaaloo cad, nin gaaloo cad. Hadda wuxuu yidhi: "Reer hebel ayaan ku tallaalayaan odhanayaa, reer hebel baa iga soo hor jeedee, idinku isoo raaca." Innakii bayna lagu ciyaaraya. Hadda waa gaal, waayo waxay garteen fikrigeenna iyo caynkanu nahay iyo meelahayna laga cuno ayay garteen. Marka odhan maayo ninkan mabda buu igaga soo hor jeedayo, waa Soomaali, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan ku jebinayaa dadka iga soo horjeeda, reer hebel baan odhanayaa, waa dadkaasa qoladaasa iga soo horjeeda, isoo raaca." Oo markay reer hebel maqlaan way isoo raacayaan, si kale ma jirto. Kii gaalka ahaa ayaa nagu dhaansanaya awrkiisa. Marka xarakaadkan odhanaya reer hebel baanu waa nooc min alqabiila, waa qabiil cusub. Halkii waxaa la yaqaana reer hebel baatay, adna reer hebel baatay, ama degmadaasaatay. Iminkana waxaa dhallinyaradii iyo wadaadadii u soo baxay xarakadaasaanu nahay, xisbigaasaanu nahay, sidaasaanu nahay. Waa qabiilkiiyo shaar kala soo xidhay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Taraktu fiikum shay-an in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada. Laba shay baa idinka tegay, haddaa haysataan buu yidhi, weligiin ma lumaysaan: kitaabu Allahi wa sunnatii, kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda. Fii xadiidi Xasan xasanahu Ibna Taymiya wuxuu yidhi: calaykum kitaabu Allahi wa sunnata cataratii, sunnadayda iyo sunnada reerkayga buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Muu odhanin xisbiyo iyo guruubyo iyo magacyo iyo maa anzala Allaha biha min sultaan. War markaa hadlays ilaaliyo, hadlays ilaaliyo. Ta kale ee waxdadda ay u baahan tahay waxa weeye, qofka mu'minkii waa inuu walaalkii cuskadaa, waa inaan anugu walaalkii cuskadaa, waa inuu walaalkay i cuskadaa, waa inuu idhaahdaa la'aantii meel gaadhi maayo, iga reeb ma aha, halbowlaha goo ma aha, boqonta jar ma aha. Waxa weeye war walaalkay waa inuu waan igu tiiran yahay, anna waan ku tiirsanaya, asna igu tiirsan yahay. Ta loo baahan yahay walaalayaal wataa, quwadduna wataa. Innakana waxaa loo baahan yahay individuals, markay shakhsi shakhsi timaado, inaynu la nimaado mabda qawiya oo taagan oo ku salaysan kitaab Ullahi wa sunnati rasuuli. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almu'minu alqawiy. Muu odhan hadda dad fara badan muslimiinta muu odhan, wuxuu yidhi: almu'minu alqawiy khayru wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka qawiga ah ayuu Ilaahay jecel yahay oo aana aan soo dhowaystaa. Mu'minku markaa mu'min xooga muruqya waaweynoo dibiya ma aha. Mu'minka qawiga waxa weye waa mu'min mabda leh, waa mu'min fikrad leh, waa mu'min kelmad leh, waa mu'min jidaysan, waa mu'min ariiq mara. Taasi waa mid alwaxda. Ta labaadna waxa weeye ee inakoo wax ku qabsan karaa, war Allah Allah calaykum, Allah Allah, war dhallinyarada ha naloo ilaaliyo, war dhallinyarada ha naloo badbaadiyo, war dhallinyarada yaan la dilinin. Dadkan meesha joogaa waa dhurwaax, waa yay oo ilmaha dabadda dhigtidaad tuurtid way la boodayaan. War carruurta aynu ilaashanno. Carruurtuna waa carruur.
Ayagii waxay u baahan yihiin wax mashquuliya. Innaka sidii inoo soo koriyey, dee innaka waxayna soo koriyey, waxayna soo korisay bulshada. Yani haddii ilmaha Soomaaliyeed, anigoo yar, yani tusaale soo qaadanaya, anigoo yar ayaa malcaamadii ayaan jaray. Oo dee macallin maalin walba ku garaacaya, mayd u tegi kartaa? Maalin walaad kalahdi macallinku soo garaacaya. Marka maalin baan jaray, macallinkiibaa laba kabiir buu ii soo diro, waa laysoo qabtay, wuu i karbaashi, si wanaagsan buu i karbaashi. Anigoo ooyaya ayaa dhexda nin baa igula kulmay. War maxaa kugu dhacay? Macallinkii baa i karbaashay. Oo maxaad samaysay? Imuu odhanine, asna wuu i karbaashay. Macallinkii judhii yani wuxuu siiyey inuu macallinkani sax yahay, anigu qaldanahay, inuu macallinkani uu sax yahay oo anigu qaldanahay ayaa u qiran, ayaa u cad halkaa u taallaa. Gurigii baan imi, hooyadey baan ku soo cararay. War maxaa dhacay? Macallinkii baa dilay. Ayaduna way dishay. Layma weydiinayo maxaa kuu dilay. Marka inaad bulshadii baa ayaa ku korinaysay halk waddankeennii halkan, laakiin ilmihii waxaa lagu qulaaminayaa oo maalin walba subax walba lagu qulaaminaya: yaa ku soo maagay, maxaa lagugu yidhi, maxaa lagu siiyey? Ilmihii waa ilmo yar, caqligiiba markaa laga dooraya. Ilmihiioo nasakhan oo asagu isu haysta inaanay cidila hadli karin oo atooro yara ayay adna markaa doonaysa inaad dhirbaaxdid ama aad kabaysid ama aad guriga ka saartid. Caruurtii markaa waxay u baahan tahay ina isluub islaamiya lagu soo dhowaysto caruurtii. Ayagu they wanna have fun, waxay doonaya, they wanna enjoy themselves. Marka qofkan siinaya ee waxaan entertainmentna ayaga u soo bandhigaya ayay raacayaan. Qolaa jirta meel yar baa la yidhaahdaa, xaafadda iyada naga yara fog, waxaa la yidhaahdaa Thorncliffe. Mandiqadda 90% waa muslimiin, businessku waa muslimiin, dukaamada waaweyn xitaa gaaladu ay leeyihin wax ka shaqeeya waa muslimiin, waa muslimiin. Buildingka waxa annaku ma lihin, idinku afar dabaq baad, idinku tuulaad joogtaan moogtay, annaku waxaanu joognaa magaalo. Marka annaka waxaanu tirsannaa 120 iyo 150 dabaq iyo 60 dabaq iyo waxaasaan tirsannaa, waa la buuxaa. Waxaa markaa noo yimi dadkan Hindi baa u badan iyo Bakistan iyo Bangaladesh. Waxaa u yimi reero cadcad, reer cad oo dee gaalo ah oo isqaba. Aan siri meelaad ogaanbaba meesha loo dejiyo waaya, dee xitaa aqal maran kama helisid meesha, laakiin way soo galeen mugta, waa wax la darsay. Raggii maxay sameeyaan? Raggii cadcaddaa caruurtii muslimiinta ayay ururiyaan, kubad bay ciyaarsiiyaan, pizza ayay siiyaan. Marka kubadda laga yimaado waxaa loo soo qaadaa donut iyo macmacaan iyo pizza iyo ayaa loo keenaa iyo fries iyo chips baa loo keenaa. Caruurtii marka maalinta ay ciyaarta leeyihiin ee gaaladan u imanayso, minute ma habsaamayo, minute albaabkuu taagan yahay sida askari, sida goolwado yar halkaasuu taagan yahay, waa diyaar inuu baxo. Markuu tago muslimiin ma arkaan, garoon baa lagu hayaa. Muslimku halkaa wuu istaagaya, ninkan gaalka waxba uma sheegayo. Muxuu ku beeray? Laakiin wuxuu ku beeray inuu ilmahan yari ninka gaalkaa jeclaado. Uu jeclaaday, tacallaqa bih. Ilmaha gaalka markuu arko, suuqa ku arko, wuu ku soo cararaya. Macallinka qur-aanka markuu arkana wuu ka cararaya. Subxaana Allah. Waayo macallinkii homework buu u dirayaa, wuu hiifayaa, wuu dagaalayaa, wuu dilayaa, waxa uu odhanayaa ma samayn kartid, fankii buu ka jarayaa gaalkani. Laakiin ilmihii buu isjeclaysiiyey. Dumarkoodii maxay sameeyaan? Dumarkoodii waxay sameeyaan, dumarkii muslimiinta ahaa ayay shoppingka geeyaan. Hadda qaxoontimaha dadkani waa dad in badan deganaa waddanka. Shopping bay geeyaan, dumarkii bay soo caawiyaan. Oh, we can take you halkaa waa caynka. Dumarkiina xitaa dumarkii muslimiinta ay xijaabnaa, dumarkii gaalada ay aamineen. Waqtigu isgurayaabaa laygu yiri, saddex mar baaba laysiiyey. Ta kale, barnaamijkan waxaan jeclaynaa inaan ka wada fadhiisano dhalinyarooyin waddanka jooga, insha Allah, bal inaan siira faahfaahino. Ta saddexaad Waxa weeye, war Ilaahay rag buu inaga dhigay, xoolo iyo laxaadba waynu haynaa, fikri iyo ra'yina inagama maqno, inagama foga. War caruurteena inooga soo saara iskuulladan gaalada ay tagaanoo iskuulle islaamiya u samaysta. Nicmadda haysataan haddaanu annaku haysanno, walla inaanu qof muslim ku kal lahayn iskuul gaaleed. Annaku caruurtayada 100% annaka ka bixina private school oo Islamic school ah. Dowladdu shilin naguma kabto, bilcaks ayadaba naga daba shaqayso, odhanaysa labkani maaha based on the standardka, ma aha in basaskani is not safe, school gymku ma weyna, ayadaaba naga daba shaqaysa. Waanu la dagaalanaa haddana. Idinkana waddankiinu waxaan maqlay haddaa iskuul yar furataan, dowladdaaba 100% arday walba lacag idinku siinaysa. Waan ogay inuu restriction fara badan inuu jiro, laakiin de u fayta, rag baa tihiin, wax iska celiya, carruurtiina badbaadsada. Haddii kale wallaahi waxaan lagu soo qulaaminaya maalin walba way ku ayaan dhow way qaadanayaan. Oo carruurteena waa ka hoosoo de way inoo arag eeg yihiin, way inoo saan eeg yihiin, laakiin de isku mabda iyo isku ra'yi iyo isku fikir ma nihin, ma nihin. Waayo mushkiladdii waxa weeye nin baa soo dhaansanaya maalin walba. Yani Sheekh Kishk Allah yarxamu wuxuu odhan jiray markuu iskuulladan iyo system ka hadlayo, wuxuu odhan jiray: kalqabri taxufuhu zuhuur wa taxtahu dafanun cafiin. Waa sida wuxuu xabaalo dushana ubax quruxdama lagaga daadiyey, hoostana qurun baa kaga jira. Waa xabaal. Marka iskuulan waa lagu soo qurxinaya, ilmihii waa lagu soo raraya isagoo heeriyeysan oo ku ayaad adna markaa isku dhacaysaan. Ta afaraad aan jecel in kaga hadlo, war Soomaali baynu nahaye, waynu isnaqaanaaye, aynu mid samayno, aynu businesska gallo, business aynu gallo, oo waxaa samaysataan waxa la yidhaahdo Somali Business Association of Sweden. Dallaayad samaysta, dallaayadda business Soomaalida oo dhani ha soo dhex galaan, soo hoos galaan. Mushkiladdan haysta waxa weeye Islaam baa meel yar furanayso, laba diric iyo afar googaradeed iyo xabad yaro xijaab halkan albaab yar soo taagaysa, mid kadab goday ayaa iyadoo intii in leeg soo dhiganaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu xalaaleeyey, maxaa inteeda in leeg kugu salliday? Maxaad wax kale u soo dhigan weyday? Maxaad uunsi iyo cadar iyo xawaashi u iibin weyday? Ma naqaano, meel baa dirac yar bay ka furaysaa. Marka haddii aad samaysaan associationka, waa nadaaminaysaan, waxaa ku samaynaysaan war fikrad aynu fakiro, caqli ba Ilaahayna siiyey. Hudheel yarba meel laga furaya, afar ba ka ag furaya, faa'iide ma leh. Businessku waxa weeye inuu ninkana aflaxo, ninkana aflaxo, ninkana aflaxo, saddexdaasoo aflaxay barnaamijkii dhallinyarada, bulshada iyo mashaakilkoodii, miisaaniyaddii, ayagii bayna caawinaya. Maaha inay inaku isku erino, waxa weeye inaynu afkaar cusub la nimaadno, afkaar cusub inaynu la nimaadno. Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam midi ceelal ku dhaami ka shaqaysan jiro, Cali bin Abi Taalib ceelalka ayuu dumarka usoo dhaamin jiray, intuu dee ku tura wadaanta ceelka ayuu usoo islaanta biyo ugu shubi jiray in maqaarkeeda ay sidato. Saxaabi kale waxaabuu doonan jiray. Afar saxaabi isma soo ag taagan Caliyo ma odhanaya ceelka baanu ka dhaaminana nakuna, laguma aqoonin caynka. Waxa weeye Ilaahay fikrad buu ina siiyey, caqli buu ina siiyey, diintuna way noo caddaysay caynka loo sameeyo tijaarad iyo business. Taasina waa mid. Ta shanaad, iminka walaalkii Maxamed arrintan uu ka yimi in uu ka sheegay Soomaaliya oo kale iyo waa arrin aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad waa loogu farxo in halkan in idinku mid lamida oo samaysaan. Markay timaado bulshada, mid baan jeclay inaan ku yaro daro oo dhallinyarada ku saabsan. War waxaynu u baahannahay haddaynu jaaliyad Soomaaliyeed aynu nahay, inamadan qaar baa u ammoon oo aad iyo aad ugu haraadan diinta.
Waar kaxeeya, dira bulshadiinaas, ama ha noqdo masaajidka ama Badda Cas ha noqoto ama group is urursada ha noqdo ama groupka hadday dhalinyaradu wadaan oo kale. War miya haddaa ilmahan inaad saddex ama afar caruura inta dirataan oo diinta u go'ay oo ama Masar geysataan ama Carabaha geysataan ama meel kale geysataan oo 3-4 sano intuu culamadii soo fadhiya, ama xitaa Soomaaliya geysataan oo 3-4 sannadood intuu soo hoos fadhiyo idiin soo noqda oo carruurta afkoodii kula hadlaya oo dhaqankii la garanaya oo annakana bedela. Waa la daalay, annaku waanu daalay, annakiina bedela. Waar bulsho walowba, community walowba intaa inag sameeya. Abu Hureyre masaajidkaan joognay berigii hore ayaanu war balkaalay carruurteennii. Carruurteennina dee waad taqaanaa, weliba carruurta qaarkood ma adka, hablaha inaga wanaagsan, nimada ka wanaagsan. Inan Jamaicana, Jamaica oo soo muslimay oo subxaan Allah, ninkani wuxuu ahaa shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka laayo, maaha in wax soo xado. Shaqadiisu waxay ahayd inuu qofkaa la dhahdo soo dil, wuu soo dilaya, wuu soo noqonaya. Wuxuu ahaa criminal buu ahaa. Ninkii baa muslimay, ninkii baa yimi xafiiska, yidhi: "Siciido, waxaan maqlay inaad carruurtiina diraysaan." Waan waa dhab baan idhi. Imise idi kaliftaa buu yidhi ina ilmo lagu hayo Masar baan markaa doon u diro, Carabida baa la soo baraya, xaafid alqur'aan baa laga soo dhigaya, alif iyo ba baa looga soo bilaabaya, sheekh buu la fadhiisanaya 3-4 sannadood, bishii wuxuuna kalifaa $200. Communityga oo dhan buu kalifaa $200. Inankii baa yidhi: "Yararkiinu ma tegayaan, aniga ikaxeeya, aniga ikaxeeya." Waxaan ku yidhi: "Why?" Wuxuu yidhi: "Because markan gaal ahaa," buu yidhi, "aan tuuga ahaa, aan criminalka ahaa, I was the best," buu yidhi. Marka nin la doonin la dilo, ninka khaarij jira anigii buu ahaa buu yidhi. Dilista anaa number one ka ahaa buu yidhi, inay cid la soo dilo, inay cid la soo dhaawaco, ina meel la soo, aniga buu ahaa yidhi. Markan muslimana I wanna be the best, I don't wanna be a regular mu'min buu yidhi, I wanna be the best. Wuu tegey, subxaan Allah, imika malaa 3 sannadood iyo badh buu ku maqan yahay, 3 sannadood iyo badh. Durtaba wuxuu bilaabay inuu wax alifo, inuu wax baro, inuu markuu soo noqdo inuu bulshadii gacanta ku qabto. Caruurteennaa yaryada masaajidada fadhiya ee mid walba intuu koofiyad yaro silica soo qaatay iyo khamiis yaro ka gaaban waa halkan soo fadhiyo, been isu sheegayo, uu leeyahay waxbaan baranayaa, meesha ka saara oo dira. Inan iyo inan isqabo oo isu guuriseen kaxeeya, dira labadaba. Inantuna waxbay soo baranaysaa, inankuna waxbuu soo baranayaa. 5 sannadood ka bacdi waxaa idiin imanaya qof daaciya oo caalima, inan iyo inan isqaba, ayaduna hablihiibay idinka, maasha Allah, mas'uuliyadda qaadaysaa, inankuna mas'uuliyadda ragga dhalinyaradu qaadaya. Waa simple, very easy. Ta shanaadan ku soo gunaanadaya waxa weeye oo aynu wax wada qabsiga ka mida, xalayna waan ku dhuftay carabka, maantana waan ku celinayaa. War mashaakilka carruurta waxa weliba dhalinyarada waxa ugu muhiimsan guur. Guur baa ugu muhiimsan. Guurkaa ha la hawl yareeyo. Hooyooyin fara badanoo halkan jooga, jazaahum Allah khayr, way wanaagsan yihiin, laakiin qaar cajiibaa jira, qaar fara badan baa jira oo yartii doonay ka baayac mushtareeyaan, oo inantii arooskeedii iyo meherkeedii iyo funjaankeedii iyo safarkeedii iyo fadhigeedii iyo sariirteedii waxay kalifaysaa kumaankun, oo magaadhi baan iibsanayaa kumaankun. War guurku waa hawl yaryi. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam fi musnadi Axmed wasaxaxahu Alalbani qaala: min yumni almar'a, gabadha barakadeeda waxaa ka mida buu yidhi taysiiru khidbatiha, ina doonisteeda iyo dee meherkeeda iyo inuu hawl yaraadaan. Wa taysiiru ma'uunatiha, waxa ku baxaana inay hawl yaraato oo dee wax bilaa in lacag yaroo dee inta loo baahan yahay inay noqoto. Ina durbaana la tumto iyo digdam iyo caynka iyo 400 qof ha la casuumayo, waxaa looma baahnaa. War inanka inantaa laysku asturo, ha loo hawl yareeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, taasina waa ayo? Waa bulshada, maha ayaga, waa bulshada, waa masaajidada, waa dadka waxbara carruurta ee macalimiinta ah mas'uuliyaddooda, waa waalidka mas'uuliyaddooda, waxa weeye dadkan ka shaqeeya social service, Waa mas-uuliyadooda. Annagu meel walbaan ka sheegaa, toddoba qof baanu samaynay, toddoba dhalinyaro, toddobadana way aflaxeen, subxaana Allah. Toddobadana waxaan u samaynay ayagoo yaryaroo jaamacadda aan gelin ayuu mid inan walba sidii inanta maanta sheegatay tiri, nin baan jecelay, ii guuriya. Waa tiyoo miidhan iyo kiyoo miidhan, keebaad jecesha baan ku ihi adeer, kaasay tiri mijaha yaryar halkaa maarta sii socdaa, kaasaan jecelay, waan kuu soo qabanaya, waan soo qabanay, kii baanu soo qabanay. War adna yaa doonaysaa? Taa yar baan doonayaa. Ayadana waanu soo qabanay. Reerihii baan lala hadlay, war carruurtana way is doonayaane, ha laysu hawl yareeyo. Toddobadii baa loosu guuriyey. Waxaanu kula heshiinay laakiin inaanay wada noolaanin, inaanay wada noolaanin, inaanay uuraysu yeelanin. Waa daruuri, waay waa dhalinyaro isguursaday, hadday wada deganaadaan ama inantu uuraysto, inantu markay uuraysto dee way isbedelaysaaba, way isma garanayso, ayadii ilmaha ku hoo dhexdeeda subxana ilahi ku abuuray, emotionally maha stable. Asagana wuxuu war way waalinta tani, waa ka dalqadda u tuuray. Marka waxaan lama ogola labada ilaa intay iskuulada dhammaysanaysaa. Reerihii baa kala hayay, weekendna halkan bay wada joogaan, weekendna halkaasay wada guri kale wada joogaan. Labadii waalidna caruurtoodii way u badbaaday, ina caruur inankiiyo inantina way is ogyihiinoo inankii subxaana Allah inan walba wuxuu noqday mas-uul 100%, subxaana Allah. Guurkuna waa mas-uuliyad moogta, mas-uul buu noqday. Galaasyadii la jarjaraya iyo low mark iyo inuu wax la yimaado abad, waa the best galaasyadii course. Waayo nin walba wuxuu leeyahay dee xaas baa iga dambeeya, waalidki wuxuu leeyahay war dee reer baa kaa dambeeya. Ilmihii psychologically waabuu koray. Inantii waxaa la leeyahay waxa maxay ahayd, kaafi aad iyo cereal ninka ku quracsiin mayside, caynka laxooxda iyo canjeelada iyo loo sameeyo beerka iyo basasha iyo de sabaayadda iyo isku dhex kariska waxaa baro. Way baratay iyadana. Gabadhiioo dhisan iyo ninkiioo nina ayaa iskuulkii dhammeeyey. Toddobadii hablood, toddobadiiba judhii markay ka soo baxeen iskuulladii, midina shahaadadii kumay shaqaysanin, mid walba way uureysatay, gurigii bay fadhiday. Toddobadii inana way shaqeeyeen, wada shaqaale. Iminka saddex qaarba saddex caruura maraya, saddex caruura happy weeye. Caruurteedii way koriyeen, ayagu macsiyad kumay dhicin, zina kumay dhicin, dembi kumay dhicin. Nidaamka loo sameeyey waa nidaam la yidhi dhallinyarada waxaan doonayna zinada iyo xaaraanta kaga badbaadino. Waalidkiina caruurtii dee kama warwarayo, kama warwarayo. Waalidkuna wuxuu jecel yahay inuu been isu sheego, riwaayad isu dhigo, hablahaygu maasha Allah, ma inantaydo maasha Allah, waa inan Ilaahay baa subxaana wa tacaala igu manaystay, oo jilbaabka miyaad arkaynin, oo maasha Allah hadda jilbaabka makeup baa ugu hoos jira, oo markay halkaa tagto bay xamuradii jac iskaga siinaysaayo, waaba huuryo yar. Ma oga intaanu ugu tagnay hablo ugu tagnay iskuulo aan ugu gallay inanta Soomaaliyeed oo xijaab iyo cabaayad lagu yaqaano, haddana mini skirt xidhano, meel walba iska doldoloolisay oo halkaa ordaysa ka badan timahaaga. Laakiin marka inankii inan tirahdo waa is hesheen, alxamdu lilah, way is aaminayaan. Mashruucayguna haddii goor wuu iska fara badan yahay, iska raallihaada. Waqtigiina waan intii laygu talagalay waan dhaafay. Jazaakum Allah khayr, Ilaahayna badbaadiyo ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Ilaahay subxaana watacaala Sheekh Saciid Ilaahay khayra siiyo, innagana inagu anfaco waanadaas iyo cilmigaas uu ina siiyey.